Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waan idin salaamaya. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaal kale oo qurux badan, awoodna inoo siiyey inaynu inta isa soo hor fadhiisanno aynu wax isu sheegno. Allahaas ayaa wuxuu leeyahay mahad dunida dhammaanteed ka baaxad weyn. Walaalayaal, intaa kadib waxaan rabaa in aan ka hadalno walaashan Qaali Ladan mar labaad. Tusaalooyin yaryarna inaan bixinaan rabaa, dhacdooyin cajiiba oo runtii taabasho dareen lena inaan maaragtay insha Allahu iyagana sheego. Xaqiiqna waxa ah qofka walaalkaa ah waxa uu dhibsanayo ama dhib ku haya ama dhib ku ah inaad tiraahid ma habboona. Wixii aan ka odhan lahayn horeyna waa uga niri. Hadda bal waxaan rabnaa inaan ka hadalno insha Allah bal cafis ayay fidisay, qaabka ay cafiska u fidisay iyo waxa ay leedahay hadalladeeda ayaan waxaan rabaa wax yar inaan kor istaagno.
Karaa adiga haddaad haysatid waa lagaa qaadi karaa, mar dambena laguma siin karo. Marka aniga cafis baa iga tihiin dadkii iisoo dheheen sidaas, dadkii iisoo duceeyena waxaan ii dhahayaa Ilaahay maaragtay abaalkiina aa igu duceyseen wax ka badan inuu Ilaahay idin siiyo, adinkana waxaad jeceshihiin Ilaahay idinkugu.
Qaali Ladan horta waa gabar walaasheena, oo gabar walaasheena oo aad u qalbi fiican. Qaali Ladan waxaa inagaga filan qaabka ay u hadlayso. Runtii anigu ma arag weli qofa ishayaanna ma arag, social mediahan ka bartay. Waa gabar walaashaya aan social media ka bartay. Runtii qofa ishayaan ma arag, qof wax ka tabanayana weli ma arag, cid hadda ay ishayaanna hadda saan idiin sheegayba anigu weli ma arag. Laakiin intaa social media aan ka arkayay waa arkaya oo mar walba waa ku taxnaa. Sidaa daraaddeed waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, qofkii araggiisu ku deeqo baa oontiisu ku deeqdaa. Qaali Ladan waxaa inagaga filan hadalka ay leedahay iyo cafiska sida tartiibta ah oo ay maaragtay cafiska u fidisay. Waxay sheegtay gabar walaasheeda in ay maaragtay ku boorisay oo Nairobi la degan, haddana inay Islii inta tagtay ay aragtay wiil dhintay, Allaha u naxariistaan leenahay, oo Soomaali ah oo 3 maalmood ku jiray meel oo laga soo saaray maanta, sida ay sheegay shalay laga soo saaray. Marka arrintaas ayaa waxay ku kaliftay in iska cafiso. Waxaaba laga yaabaa bay ku leedahay qofkii hadalkaa yidhi inuusan jirin. Waxaa hadalkeeda ka mida marka, runtii haddaan usoo noqdo hadalkeeda, waxaa ka mid ah Ilaahii ku siiyey wuu kaa qaadi karaa, mar dambena kuma siin karo. Hal arrin oo dhacdo ah baan idiin sheegaya. Aniga adeerkay aabbahay la dhashay, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Qiso ku dhacday baan idiin sheegaya. Adeerkay wuxuu ahaa nin weyn oo anigu markaan soo koray runtii aan u imaan jiray, oo dictoorka, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Dictoorka gurigiisaan kusoo booqan jiray. Marka dad badan oo i daawadan waa laga yaabaa Doctor Faarax Xasan inay garanayaan, Allahu raxmado. Gurigaan ugu imaan jiray anoo yar, iyo dee dhakhtarkiisi iyo kulliba wuu ugu tegi jiray, laakiin waxaan ka hadlayaa bointiyada aan ka hadlayo. Gurigaan ugu tegi jiray muddo badan. Marka wuxuu isiin jiray talo, wuu ii sheekeyn jiray, anna waa jeclaa sheekadiisaan aad u jeclaa, Ilaahay hor naxariistee. Waanu imaan jiray marka mar walba waa u imaan jiray. Waxaa dhici jirtay marka inuu sheekooyin iiga sheekeeyo. Marka sheeko ku dhacday baan idiin sheegaya. Adeerkay wuxuu dhalay, wuxuu guursaday, Islaam buu guursaday, Allah u naxariisto, iyaduna way dhimatay. Islaantii markuu guursaday waxay u dhashay wiilal iyo gabdhaba isugu jira iyo iyadii. Waxaa markaa sevenkaas waxa dhacay, wuxuu iiga sheekaynayaa aniga, waa waqtiga uu iiga sheekaynaya dee waa waqti malaha 50 sano ka hor wax isaga ku dhacay buu iiga sheekaynaya adeerkay. Marka wuxuu yidhi waxa dhici jiray Xanuun loo yaqaan duumo. Dabcan duumadu waa markii dambe wuxuu igu fasiray waa malaariyada, malaariyada weeye buu igu yidhi. Duumadaas buu yidhi ayaa waxay ku dhacday reerkii igaga habsatay. Markaas ayaa waxa dhacday buu yidhi, waxa dhintay buu yidhi wiil. Wiilkii baan marka soo aasnay buu yidhi. Marka reer baadiyena markaas dad iska reer baadiye ana way ahaayeen. Wuxuu yidhi wiilkii dee dadkii deriskii iyo waxbaa yimi, god baa la qoday. Intaan godka ku maqnayn waxa kadib dhintay hooyadii dhashay iyo laba kale. U fiirso, mid buu soo aasayey, labo iyo maamadii baa haddana dhintay. Waa saddex meyda iyo kii hore waa la aasay. Calaa iyo kulli xaal, Maxamed Faarax Allah u naxariisto wuu dhintay. Maxamed Faarax uunbaa ka haray oo markaas ahaa wiil yar oo aad u xanuunsan oo tabcaamay tabcaamay ayaa ka haray. Anigu marka waxaan soo gaaray dee Maxamed Faaraxoo dee ninkii reerka u weynaa ah, oo markaas dee macnaha Maxamed Faaraxoo waxaan soo gaaray anigu nin weyn ah, Allah u naxariisto isagana waayadan buu dhintay. Marka uu ii sheekaynaya adeer, dee markaa malaha qiyaastii anigu intaan qiyaasayo 40 sano 50 sano ka hor wax dhacay buu iiga sheekaynayay. Markanuu ii sheekaynayana reer kale iyo faamil kale oo buuxa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay hanoo daayo buu leeyahay oo ilaahay siiyey ugu deeqay. Marka hadalka walaashay tiri baan ku keenay hadalkan. Maxay ahayd qaaliladan ay tiri oo ay tiri reerka carruurta aad dhashay waa lagaa qaadi karaa, waa lagaa faramaroojin karaa. Waa sax, adeerkay dee reerkiisaas dhan waa laga qaaday, hal wiil baa uga haray, intii kale macaa hooyadii waa israaceen. Waa dhacdo cajiiba. Allah u naxariisto adeerkay, aad baan u jeclaa, idinkuna aamiin ii dhaha, ilaahayna iigu barya in ilaahay jannatulfirdows alaclaa uu geeyo adeerkay. Wax badan aan ka faa'iiday caqliyad iyo cilmiba buu ahaa. Intaa haddaan uga gudbo barnaamijkeena dib ugu soo noqdo walaasheen qaaliladan, hadalladaas Soomaalidu wax yar oo hadal yar oo basiid qabay dadka iska yidhaahdaan oo aad u yar. Iyagu marka ay leeyihiin waa la yaryahay wax yar ama kaga ciilbax iyo bay u dhahaan hadalka, laakiin runtii dhibaatay qofkii ku haysaa. Hadda walaasheen iyadu way cafisay. Waxaan kaloo rabaa, nin baa wuxuu maqlay barnaamijkii shalay aan halkan ka sheegay oo isla qaaliladan kaga hadlayo. Wuu ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay barnaamijku igala hadlay laftigiisa iyo barnaamijka qaaliladan buu igala hadlay. Wuxuu igu yidhi, Cimraanow, markaad ka hadlaysay aad baa qalbigu ii dhaqdhaqaaqay buu yidhi. Iyadana janaalkeedii waa tegey, waa soo arkay hadalladeedii. Wuxuu yidhi waa la murugooday, waa la ooyey. Wuxuu yidhi dee anugu nin ragaanahay, laakiin buu yidhi islaantayda qisa nagu dhacday baa jirta buu yidhi, dhacdo annaga nagu dhacday baa jirta buu yidhi. Waxa dhacday buu yidhi, gabar baan guursaday, wiil aniga walaalkay ah oo da'dii aniga iga yaraydna isaguna wuxuu guursaday naag. Marka buu yidhi isagaa iga hor guursaday, waana walaalkay, hooyaday iyo aabbahay dhaleen buu yidhi, wuu iga hor guursaday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi naagtii uu qabay uma dhalin, carruur uma dhalin. Anigiina markaan guursaday isla markiiba ilaahay amarkii arooskii dhexdiisiiba dhac uur bay yeelatay, waa dhashay, mid labaad bay dhashay, mid saddexaad bay dhashay, mid afraad bay dhashay. Gabadhii marka muddada ay dhalaysaa, aniga xaaskaygu afarta dhalaysaa, tan gurigii nala deganta, guri laba qaybood oo aabbe ka dhintay oo annagu aan dayac tiranay oo hagaajisanay oo macnaha aan aad u kala u farsamaysanay baan deganayn buu yidhi. Marka dhinacay ka deganayd isagu aad Buu u jecel yahay buu yidhi naagtiisa, labada indhood buu ka jecel yahay. Annagu buu yidhi waa isdilaaba, mararka qaybtood feer baan ku qasaa, saasuu ileeyahay, mararka qaybtood feer baan ku qasaa buu yidhi xaaskayga. Isagu buu yidhi dunidu ugu jecel yahay, iyaduna dunida ugu jecesha. Hebel waxaan ahayn ma tiraahdo, magaciisa xataa uguma dhawaaqdo, macaane bay tiraahdaa. Saasay ahaato wuxuu yidhi naagtaydii naagtiisii baa la daba dhigay, ma dhashada, ma dhashada, ma kanaysada, ma dhashada bay tiraahdaa. Dhowr jeer buu igu yidhi niyahow xaaskaaga la hadalo, Ilaahay baa dhasha bixiye eh, la hadal, xataa anigoo maqlaya bay ku tiri buu yidhi, waana aad bay ii dhibaysaa buu yidhi, aad bay u dhibaysaa. Waay aniga ma itiraahda buu yidhi, aniga ma itiraahda, maxay iyada u leedahay aniga inay tahay ciladu iyo inay iyada tahay yaa og buu yidhi, Ilaahay baa ma ogtahay ka warqaba. Kala hadal marka wax inay tiraahdo ma ahayn macnaha, kala hadal, isagoo aad u karahsanaya. Wuxuu yidhi marka iyadii waa la hadlay, inaan feer kala daalo, gacan inaan u qaado macnaha bay gaartay buu yidhi sheekadii. Si kasta ha ahaato, waxa dhacday buu yidhi waa naga guureen, annagii bay naga guureen. Gabadhii waxay tiri gurigan deganaan maayo, guri ii kiree, kiraa gooni ah. Iyadii hadalkaasay igu guurtay buu yidhi gabadhaasi. Wuxuu yidhi Ilaahay qadartiis ayaa dhacday, gabadhii waa ka guurtay gurigii iyo wiilkii, guri kaley degeen magaalada geeskeeda. Caruurtii afartii buu yidhi, gabadhii buu yidhi ilma uur bay yeelataa, ilmihii waa ka dilmaa, uur bay yeelataa, waa ka dilmaa. Marka muddo adigu 12 sano ah baa markaa isla afartaasi noo joogaan. Wiilkii weynaa baa wuxuu soo qaatay bir, banaanka soo qaatay, gurigii buu la soo galay, iyo ciyaalkii kale buu inta lasoo dhex fadhiistay buu saa wuxuu ku garaacay, la dhacay, macnaha sabrad buu la dhacay iyo loodi isu barkistay, magjag magjag si u garaacayay, malaha wuxuu garaacayaa waa bumbo, si u garaacayay bay la booday. Afartii carruur ahaa hal mid iyaduu guriga kula jiray, labana kanay dul fadhiday wax garaacaya. Saddexdii buu yidhi khalaas, saddexdaas naftuba dhulka ulama dhicin. Halkii macnaha waa laba gabdhood iyo isaga kii wax garaacayay, saddexdaas waa ku daayeen. Hal wiil buu yidhi oo guriga markaa ka soo baxay oo dhinacan la soo baxay, gacantaasaa isagana duushay. Macnaha carruurtii waxa nooga haray tusaale ahaan buu yidhi, macnaha ulajeedku waxa weeye buu yidhi, carruurtii waxa nooga haray hal wiil oo gacan la, saddexna hal mar baa Ilaahay qaatay. Waa hadalkii ay lahayd Ilaahay hal mar buu ka qaadi karaa. Wuxuu yidhi cunugayagii iskala soo tagnayoo qaxootiyadaan nimiyo soo baxnayo qurbahaan nimiyo, Ilaahay amarkii gabadhii markii uurkii ay lahayd naxdintii maba soo dhaafin, isaguna halkaasuu kaga tegey. Macnaha waxay ka dhigan tahay afar baa meesha ku qurgo'ay. Wuxuu yidhi iska soo baxnay oo qurbahaan nimi, qurbaha haddaan nimi, gabadhii uur waa yeelan weyday, xoogaa weyne soo weynaatay, qof weyn bay noqotay, dhakhaatiir u tagtay, waxa maaragtay. Markii dambe gabar walaashay ahayd bay waxay sheekaysteen gabadhii oo iyada Ilaahay ubad siiyeyo, markaas laba caruura, waana qof weyn, laba caruurana dhashay oo laba caruura haysata. Dee qof weyn waxaan ula jeeda adigu gabadhii oo markaas da'dii dhalmadeyska ku dhow dhow oo Ilaahay laba caruura siiyey oo ninkii ay u dhashay. Wuxuu yidhi gabadhii baa u tagtay oo markaasay sheekadii iyo waxaasay dhihi jirtay, waxaasay dhihi jirtay. Walaalkeeday la soo hadashay, waxay tiri walaalow, in gabadhaa xaggeeda laydinka haystaa laga yaabaaye, war gabadhaa waxaad tidhahdaa nacafi. Wuxuu yidhi waa baxnay annagu, Soomaaliyaanu aadnay, gurigii baanu tagnay. Wuxuu yidhi qaybtii anigu dhaxalka aan u lahaa baan waxaan isku afgaranay anigiyo gabadhu, ilaa guriga aabbahoodaa lahaa soo maha, qaybtii dhaxalka aan ku lahaa inaan ku wareejino dhaxal ahaan gabadhan u siino, ma aha walaalkii, inaan gabadhan siino.
Maadaama gabadhiina waxay haysaa, buu yidhi, laba caruura oo ay walaalkay u dhashay, laba wiil bay haysaa, in aan ku wareejino, cafisna ka dalabno. Gabadhii waa la tegey. Wuxuu yidhi meeshii baanu tagnay, gurigii baanu ku wareejinay, cafis baan ka dalbanay. Adigu gurigii way diiday, buu yidhi, laakiin si kasta ha ahaatee gurigii waa lagu qoray, waa lagu wareejiyey gabadhii. Gurigii waa siinay, cafis bayna ka dalbatay, iyadoo dad badani markaa joogaan oo waalid iyo isugu jira bay cafis ka dalbatay, wayna cafisay. Waa soo tagnay, buu yidhi. Waxaan u malaynayaa, buu yidhi, isla Soomaaliya laftigeeda intaanu annagoon sooba bixin inay gabadhii uur soo yeelatay. Cafiska marka waa wax aad u weyn weeye. Qofka bini aadanka markaa dulmi ka geshid, haddii qofkiina dulmi baa ka gashay, Ilaahayna kuuma fasaxin inaad qof dulmi ka geshido, isagana inaad Ilaahay u toobad keentidna waa wax meesha ku jira. Siduu ii sheegay, wuxuu yidhi gabadhu toobad dhabay la timi, waana maaragtay gabadhiina way ka cafis dalbatay oo way cafisay. Wuxuu yidhi waa nimi, uur bay soo yeelatay, iyadoo uurkiile baanu xajka aadnay, Ilaahay dembi dhaaf weydiistay. Calaa iyo kulli xaal, hadda wuxuu yidhi labay kadib dhashay, macnaha ilmihii Soomaaliya uurkiisa ay kala timi iyo ilmo labaad. Waa cajiib. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa erey gef Ilaahay waa kaa yeersiiyaa, laakiin kaagama tago. Waad iska oran kartaa hadal. Dad badan baa xataa waxay dhahaan, nin baa laga yaabaa naagtiisa inuu yidhahdo naanaga tag, waa kaa tegayna, kugu soo noqon mayno. Ama naag baa laga yaabaa in ay tiraahdo iga tag, Ilaahay iguma kaa soo cesho ninkeeda, inta dhibsato oo uu inta ka baxo dib ugu soo noqon oo uu naftuba ka baxdaaba. Marka dhacdooyinku waa badan yihiin. Haddii la damco in dhacdooyinkan oo kale laga sheekeeyo, lagama geyoonayo ama dee ma dhammaanayaan. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Waxaad arkaysaa shalay qof fakhri ahaa oo fakhri lagu caayey, lagu yeseeyey, oo maanta kii fakhriga ku yeseeyey isaga iyo ubadkiisiiba ka sarreeyaan oo ka baawar badan oo ka aqoon badan oo ka cilmi badan oo ka hanti badan oo ka dhaqaale badan, dhinac kasta ugu kala sarreeya. Wax badan buux. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay walaasheen aad bay horta 100% ugu mahadsan, way ku mahadsan tahay. Idinkuna waxaan leeyahay ciddii waxaa oran jirtay hadday is og tihiin dee oo hadda isdareenteen, kolba isdareentay oo aragtay, haddaad nooshihiin, walaashiin cafiska dalba, raaligelin weydiista, si gooni gooniya luuqa inta ugu soo gashaan, walaalin cafi dhaha. Haddii kalena awalba idinmay aqooni, comment baa ugu qorayseen, isla commentigii u qora oo waxaad tidhahdaan nacafi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.